Waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooye ilmo kale inaanu dhalin. Kuwo kale ha dhalo, wiilal ha dhalo, gabdha ha dhalo, dal iyo dibad ha joogaan, ka bax warkooda. Adiga waxaad ula dhaqantaa adiga mooye ilmo kale inaanu lahayn. Haddii maanta aad keligaa uu ku dhali lahaa, saad yeeli lahayd, yeel maantaba weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم مغفرة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم، ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب سميع مجيب دعوات. إن شاء الله تعالى maalmo kooban waxaynu akhrin doonnaa dhowr kutaybaad ah oo isku xigxiga oo saaka aynu hadda qaybinnay kitaabkii, qofkii kalena wuu soo daabacan doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabkan ugu horeeya, Cibaadaatun Muyasara Tudkhiluka Aljanna, cibaadooyin fudfudud oo qofku hadduu laasimo oo naftiisa baro jannada uu ku gelayo. Waxay ka kooban tahay kitaabkan risaaladan yar. Wuxuu sheegi doonaa saddex cibaado: cibaadaat qowliya, cibaadooyin qowli ah, iyo cibaadaatun ficliya, cibaadaat ficli ah oo qofku ficil ahaan u samaynayo, bimacnaa xubnaha iyo jawaarixda uu ka samaynayo, iyo ta u dambayso oo ah cibaadaatun qalbiya, cibaadooyin xagga qalbiga ah oo qofku uu samaynayo. Oo saddexdaa cibaado ayuu ka hadli doonaa sheekhu oo funuun kala duwan leh, adilo iyo axaadiid kulligeed ku salaysan oo wada saxiix ah ayuu sheekhu keeni doonaa, xafidahu llah. Waxaa qoray risaaladan ustaada Doctor Cabdullaahi bna Muxamed Alcaskari. Waxa aynu u doorannay kutubtan waxa weeye dadku xaggii adduunka hadda aada loogu batay, aakhiradii iyo cibaadadii iyo camalfalkii wuu iska yaraaday, caajis fara badan baa jira xagga laqwiga, hadaltirada iyo buuqa iyo siyaasadaha dhex orodkooda. Aakhiradii iyo camalkeedii iyo cibaadadii iyo shaqaysigii iyo wax badan oo acmaala samaynteedu way yaraatay. Marka dadkii baa la rabaa bal inta laga daba tago aynu dhabarka ka taabanno oo baraarujinno oon idhaahno: war xaggaad ku socotaa? Xaggee ku socotaa? War miyaadan xaggan miyaadan u jeedin? Xaggan bal soo eeg, yay kula tegin, kula dheeraanin bahashu, xaggan soo eeg, xaggan lama huraanku waa halkan iyo aayahaad ku dambaynayso. Marka muqadimadaynu ku bilaabi doonnaa oo kooban, kadibna insha Allah waa gudageli doonaa, waana sharxi doonaa haddii Alla idmo, wixii Ilaahayna waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaa miisaanka xasanaadkeenna inuu inoo saaro yowma laa yanfacu maalan walaa banuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Muqadima. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, wasala Allaahu, Allaha ammaano, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa man mid korkii laa nebiya, nebi aanu jirin, bacdahu dabadii. Amaa bacdu, fahaadihi tani jumlatun, waa ururin iyo jumlo, min alaxaadiidi saxiixa, axaadiidta saxiixa ah ka mida, fiiha gudaheeda uu ku soo arooray dikru acmaalin yasiira, acmaal kooban oo yar sheegidood, fii ficlihaa samaynteedu ay kooban tahay, cadiimatin ay weyn tahay, fii qadrihaa qadarka iyo mansilada iyo miisaanka Ilaahay agtii ay ku leedahay. Biha ay bisababihaa, acmaashan sababtooda ayaa yuxaqiqu alcabdu, addoonku wuxuu ku xaqiijinayaa, mardaata Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wa dukhuula jannatihi, iyo jannadiisa gelitaankeeda. Fajtahid, dadaal qof yahow intaad nooshoo naftu kugu jirto, wafaqaka Allaahu, Allaha ku waafajiyo, litacmala biha, si aad ugu camalfasho cibaadaadkan, qadra almustataaci, karidda iyo awooddu intay la eg tahay. Markaad barato oo ku camalfashana, waballiqhaa, gaadhsii, hayraka, adiga cidaan ahayn. Fadalaalatu, tusidda, cala alkhayri, khayrka dadka la tuso, min abwaabi albiri, biriga abwaabtiisu ayuu ka mid yahay, iyo wa jamci alxasanaat.
Xasanaadka uruursashadiisa, wax kastoo khayra oo diin ah oo dacwo ah oo dadka aad gaadhsiiso oo aad barto oo dhegahoodu maqlaan oo ku camalfalaan, waa xasanaad aad uruursanayso oo kuu ururaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu dhacaya diiwaankaaga. Maalinta qiyaame marka la furo oo lagu hordhigo baad ku farxi doontaa: waxaanoo faa'iide ah, waxaanoo xasanaad ah, waxaanoo diin ah, waxaanoo dacwo ah, waxaanoo khayr oo aad samaysay. Taqabal Allahu mina, Allah inaga aqbalo inaga iyo wa minkum idinkaba, wajacalanaa, Allah naga yeelo, wa iyaakum idinkaba, man iyo waman axadka nuxibu aanu jecel lahay, min ahli jannatihi, jannadiisa kuwa ehelka u ah. Albaabu alwalu walxadiidu alawal altalafudu bishahaadatayn, shahaadateynka oo lagu hadlo oo qofku ku dhawaaqo cinda almowt, geerida agteeda, waa wax fudud haddiise Ilaahay kuu fudaydiyo, carabkaaga uu mariyo, khitaam wanaagsanna ah, jannadana aad ku gelayso. Fi saxiixayni waxaa ku sugan min xadiidi Abi Darin Jundub ibnu Junaada Alghifaari radia allahu canhu qaal kaana sala allahu calayhi wasalam qaala qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala odhanaya laa ilaaha ila Allah, uma dabeeto maata geeriyoonaya calaa daalika, kelmaddaa uu ku dhawaaqay iyo towxiidka korkiisa, ilaa hadduu jiro dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Marka laa ilaha ila Allah waa miftaaxu ljanna. Furo walibana wuxuu leeyahay ilko. Furo aan ilka lahayn qafilka ama sakatuurada ma furo. Marka waa in shuruuddeedii dee lagaa helaa oo shirkigii aad ka fogaato oo shakigii aad ka fogaato oo Ilaahay xaqi iyo diintiisa u hoggaansantid, towxiidkii iyo ikhlaaskii lagaa helo, aqoontii towxiidku loo yeelan lahaa lagaa helo. Waxa waa in la helo. Nebigu calayh salaatu wasalaam waxaa ka mida axaadiidta iyo adkaarta ku soo aroortay oo qofku inuu xafido oo ku ducaysto ay fiican tahay, oo nebiguna odhan jiray: allaahuma inii acuudu bika an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt. Ilah waxaan kaa magangelayaa shaydaanku inuu iduufsado oo ilduufiyo geerida agteeda, oo aan towxiidkii haleeli waayo oo kelmaddii saxa ahayd aan ku dhawaaqi waayo. Albaabu athaani qiraa'atu aayati alkursiyi bacda kulli salaa, aayad kursida oo la akhriyo salaada dabadeeda. Min baabi alfaa'ida, nebigu calayh salaatu wasalaam aayatulkursida habeenkii iyo maalintii imise jeer buu akhrin jiray? Waa su'aal qofka muslimku inuu isweydiiye ay tahay. Wuxuu akhrin jiray, marka nusuusta la dabagaloo la fiirfiiriyo, waa nusuusta raacraacdo, 8 jeer buu nebigu akhrin jiray fi lyowm walleyla. 8 jeer buu aayad kursida akhrin jiray. Sideeddu maxay kala tahay marka? Shanta salaadood dabadooda shan jeer dheh, shanta salaadood dabadooda shan jeer dheh faralka ah, soo shan maaha halkaas. Subixii iyo galabtii adkaarta uu akhrinayana waa ku dari jiray, waa toddoba. Habeenkii markuu seexanayana waa akhrin jiray, waa sideed. Sideeddaa jeer buu akhrin jiray aayad kursiga nebiga sal lay slam. Ixfadha, xifdiso, waa faa'iido ee qaado ku faham. Wa fii sunani Nasa'i waxaa ku sugan bisanadin saxiixa, saxaxahu Ibnu Xajar. Nasa'i wuxuu soo saaray sanad saxiixa xadiidkan soo socda, Ibnu Xajarna uu saxiixiyey, walalbaniyu sidoo kale, can Abi Umaama. Abi Umaama waa Suday ibnu Cijlaan Albaahili radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: man qara'a, qofka akhriya, aayat alkursiyi, aayad kursida qofka akhriya, fii duburi kulli salaatin, salaad walba dabadeeda, maktuubatin, oo la farad yeelo Ilaahay dadka ku qoray, lam yamnachu, u diidi maayo, min dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda, ilaa an yamuuta, inuu geeriyooda mooyaane. Aayatulkursi haddaan mar kale si kale kuugu sheego, waxaa la yidhahdaa acdamu aayatin fii kitaab illah, waa aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn aayad kursida. Haddaan si kale kuugu sheego, aayatulkursi waxaa ku sugan gudaheeda 27 sifo oo sifaadka Ilaahay ka mid a subxaanahu wa tacaala. Kutub alcaqaa'idka lagu daraaseeyaa oo qofkii dee akhriya raacdana wuu arkaya. Waxaase ku sugan oo kale aayatulkursida shan magac oo Ilaahay magacyadiisa ka mida. Shanta magac saddex ka mida xagga horey kaga jiraan, labana xagga dambey kaga jiraan. Allaahu, Alxayu, Alqayuum, waa saddexda xagga hore. Xagga dambena waxaa kaga jira Alcaliyu iyo Alcadiim. Shantaa isim oo Ilaahay asmaadiisa ka mida jalla wacala ayaa aayatulkursida ku jira. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu akhrisan jiray, labada gelinna wuu akhrin jiray.
Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh markii Abu Hurayra uu u dhiibay zakada uu ilaalinayay, shaydaankii markuu qabtay wuxuu ku yidhi: "War, waxbaan kuu sheegayaa adkaar iyo Xirsi xidh ah ee idaah. Famaa yunjiinaa minkum, maxaa naga kiin badbaadinaya haddaad shayaaiin tihiin?" Qaala: "Haadihi alaaya, aayaddan baa naga kiin badbaadinayso Xirsi xidh ah. Man qaalahaa xiina yumsi ujiira mina, qofka yidhaahda marku uu galabaysto waa nala ka badbaadinayaa xataa yusbix. Waman qaalahaa xiina yusbix, qofka akhriya marka uu waagu u baryana, ujiira mina xataa yumsi, waa nala ka badbaadiyaa ilaa uu galabaysto." Waatuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkiisa saxiixa ahaa. Albaabu athaalithu qiraa'atu suurati lmulki. Baabka saddexaad iyo xadiidka saddexaad, akhrinta suuratulmulki ama suuratu Tabaarak oo qofku uu akhriyo habeenkii. Fii mucjami Tabaraani waxaa ku sugan, xasanahu Alalbaniyu, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: suuratun, suurad, min alqur'aani, qur-aanka ka mida, maa hiya, suuraddaasi maaha, ilaa 30 aayatan, 30 aayadood mooyaane wax kale maaha gebigeedaba. Khaasamad, suuraddaasi way dooday, can saaxibihaa, saaxiibkeed xaggii bay ka dooday, qofkii yaqaanay ee akhrin jiray ayay u dooday, xataa adkhalathu ljannata, ilaa ay jannada gelisay. Wa hiya, suuraddaasi, suuratu Tabaarak, suuratu Tabaarak weeyaan. Cabdillaahi bni Mascuud xadiid baa sugan fii Sunani Nasa'i ku sugan oo wuxuu leeyahay: Man qara'a tabaaraka aladii biyadihi lmulku kula leyla, qofka habeen kasta akhriya suuratu Tabaarak, manacahu allahu caza wajalla biha min cadaabi alqabr, Ilaahay sababteeda wuxuu kaga celiyaa cadaabulqabriga. Wa kunna fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam nusamiiha almaanica. Waqtiga rasuulka waxaanu ku magacaabi jirnay suuraddii maanicada ahayd ee celin jirtay ee dadka cadaabulqabriga iyo xumaha ka celin jirtay. Maqsuudku marka waxaa looga jeedaa goormaa la akhrinaya? Qoraxdu markay dhacdo ilaa inta waagu aanu beryin, ama adigu habeenka salaatuleyl ahaan ku tuko ama marba xoogaa akhri. Intaa saacadaha habeenkii ayaad akhrinaysaa un, ama mar wada akhri ama kala googooso. Maqribka marka la gaaro un, qoraxdu dhacdo unbaad akhrinaysaa. Marka haddaad daa'imtid, marka dambe waad xafidaysaaba. Haddaad marka iska akhrisid, cadaabulqabriga Ilahay waa kaa badbaadinaya. Maqsuudkuna waxa weeye qofka ku camal fala waxa ay suuraddu tilmaamayso, waxa akhbaarahay ku yimidna rumeeya. Fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: shafacat lirajulin, qof bay u shafaaco qaaday suuraddatan, xataa gufira lahu, ilaa loo dembi dhaafay. Wa hiya tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Abu Daawuud, Ibni Maajah iyo Tirmidi way wariyeen. Albaab araabic, walxadiiu araabic, qiraa'atu suurati alikhlaas, suurat likhlaas iyo qulwalaha akhrinta la akhriyo. Rawaa Maliku fi lmuwaطa bisanadin saxahu Lalbaniyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: aqbaltu maca rasuuli illah, aqbaltu waan imi, maca rasuuli illahi, rasuulka anigoo la jira calayh salaatu wasalaam. Fasamica, wuxuu maqlay rasuulku, rajulan, nin, yaqra'u, akhrinaya, qul huwa allahu axad. Faqala rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: wajabat, way waajibtay. Fasa'altuu, waan weydiiyey: maada yaa rasuula Allah, muxuu yahay waxa u waajibay rasuulka Ilaahay? Faqaala: aljannatu, janna u waajibtay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa: man qara'a 10 maraatin, qofka akhriya 10 jeer, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada guribuu uga dhisaa. Qofka subixii markuu tukado 10 jeer akhriya 10 qulwalle, maqribkiina 10 qulwalle akhriya, jannada Ilahay guribuu uga dhisaa subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Cuqba ibni Caamir: rasuulkaan la kulmay calayh salaatu wasalaam, markaasuu igu yidhi: yaa Cuqbata ibna Caamir, alaa ucallimuka suwaran maa unzilat fi altawraati waalinjiili walaa fi lfurqaani? Miyaanan ku barayn suurado aan kutubtii hore midna lagu soo dejin, Towraad iyo Injiil iyo aan lagu soo dejin wax la mid ah suuradahaas? Qofku haddii uu, maxaanku idhaahdaa, laa ya'tiyannaka calayka layla ilaa qara'tahunna fiiha, habeen yaanu ku soo marin ilaa suuradaha akhri, wa qul wallahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, saddex jeer. Rasuulku salaadaha shanta ah Shanta salaadood dabadooda wuu akhrin jiray. Marka wuu kala badin jiray akhrinta. Maalan salaada subax oo kale adkaarta wuxuu akhrin jiray saddex qulwalle, saddex birabi falaq iyo saddex birabinaas. Salaada maqribna dabadeeda saddex qulhuwalle, saddex birabi falaq, saddex birabinaas. Laakiin duhurka iyo casarka iyo cishaha saddexdaa salaadood oo laba ay saddexdu waa min afar afar rakacadood wey, duhurka, casarka iyo cishaha. Afarta saddexda salaadood min afarta rakacadooda midhmidh buu akhrin jiray dabadooda, hal qulwalle, hal barabi falaq iyo hal barabinaas. Waa marka uu adkaarta akhriyo ayuu ku dari jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale xirsi xirkiisuna ka mid bay ahayd nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Habeenkii markuu firaashka tagana saddexda intuu gacantiisa sidaa yidhaahdo saddex qulwalla ku akhriyo ismarin jiray, saddex barafalaq buu ku akhrin jiray, waa ismarin jiray, saddex barabinaas buu ku tufi jiray, waa ismarin jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Markii aakhiro cumrigiisii uu xanuunsaday ee uu awoodi kari waayey intuu gacmihiisa ku akhriyo inuu ismariyo nebigu calayh salaatu wasalaam, Caaisha ayaa labadeeda gacmood intay afkiisa usoo dhowayso, waa xanuunkii u bukay u dhiman doonay, intay afkiisa usoo dhowayso ayuu ku akhrin jiray, markaasay gacmaheeda ku marmarin jirtay nebiga calayh salaatu wasalaam radia allahu tacala canhu. Waxaa jira xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray. Saxaabadu dad salaatuleylka aada u tukada ayay ahaayeen. Dadkeennan salaatuleylka iska ilaawo tukashadiisa ma ahayn. Imaam Axmed xadiidkiisa waxaa ku sugan xadiid la yaab lahoo, xadiiska Abi Saciid Alkhudri baa warinaya. Wuxuu leeyahy Abu Saciid ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ina lii jaaran yaquumu lleyl, deris baan leeyahay, nin baa ila jaara, ninkaasi habeenkii salaatuleylku u kaca, laa yaqra'u ilaa qul huwa allaahu axad, wax kale habeenkii ma akhriyo, markuu faatixada akhriyo kadib qul wallaha basuu ku tukadaa. Rakcaddaa kuwaad faatixada u akhrin, qul wallu akhrin, iska rukuuc, qul wallahaasu caawa oo dhan ku tukanaya ninkaasi. Kaannahu yuqalliluhaa, marka waxaad moodaa dee inuu yaraystay, war ninku qur-aan kaleba miyaanu aqoonin, qul walla unbuu dabada hayaae, muxuu wax kale u akhrin waaya, sidii nin yaraystay oo kale ayuu markaa su-aasha u dhigay. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih inaha latacdilu ulu alqur'aan, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, qur-aanka saddex marka loo qeybiyo meel bay u dhigantaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxa ay ka hadlayso weeyaan. Nin kaloo saxaabada ka midna waa tii uu Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas ciidan uu rasuulku diray la socdeen, markuu salaada jahriga a tujiyo ayuu wuxuu samayn jiray aayadaha qur-aanka uu akhriyo buu ka dambaysiin jiray qul huwallah. Markii rasuulka loo yimid ninkan salaad kastoo jahriyuuna tujiyo aayadaha qur-aanka markuu akhriyo qul walluu ka dambaysiiyaa, bal muxuu uga jeedaa rasuulka Ilaahayo, ha la weydiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi innahaa sifatu raxmaan, suuraddani waxay ka sheekaynaysaa Allaha raxmaanka ah tilmaamihiisa, wa ana uxibu an aqra'a biha, aniguna waan jeclahay inaan akhriyo suuraddan ka warramaysa Ilaahay tilmaamihiisa. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay slam, akhbiruuhu ana Allaha yuxibu. Iska Bukhaari baa wariyey, u sheega Ilaahay inuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka suuraddaasi waa suurad aad u cadiima. Ayib, alxadiidu walbaabu alkhaamis alaadaanu, waa adinkii. Man adana ixtisaaban, man adana qofka addima ajarku helayo, ixtisaaban isaga oo Ilaahay ajar ka doonaya. Xadiidkan dad fara badan baan waxaan isleeyahay aan weligood maqlin, waa xadiid la yaab leh. Hadda mu'alifku wuxuu u baabaystay muadin adinka keliya, laakiin waxa ahayd inuu u baabaysto yidhaahdo man xadara aljumcata wa adana ixtisaaban, qofka jumcada, salaada jumcada ah siday tahay u tukado ilaashada jimcaha maalinta salaadiisa iyo adinka inuu saa u baabayaa fiicnayd. Salaada jimcaha buu ka hadlayaa, siduu uga hadlayo yacni xadiid la mid ah waa naadir. Axaadiista fadaa'isha ku timid xadiidka ugu miisaanka weyn uguna kooban waa xadiiska jimcaha ku soo arooray. Qofka jimcaha goor hore masaajidka yimaada, goor hore masaajidka yimaada, socodkaa uu soo socdo iyo cibaadadaa uu samaynayo Ajar hal sana ah baa Ilaahay u qoraya subxaana wa tacaala. Soon iyo salaad qof hal sano xidhiidh awaday ajarkiisaa loo qoraya. Xadiidkan markasuu jimcada uga sheekaynaya iyo sida jimcada inagu aynu u dillo, qofuu aqalkiisu ka soo maydhanaya, waa soo baxayaa, maqaaxyahaasu fadhiisanaya, waa sheekaynayaa. Waxaa laga yaabaa in wax aan sax ahaynoo badan uu ku dhex galo markuu sheekaynayo. Goor dambe oo 12-kii dhowdhow buu rabaa inuu soo kaco. Hadduu khadiib yahay, khadiibku goor dambe masaajidka soo galaa oo aad marka dee khudbadda bilaabanaysu soo gelaya isagu. Laakiin adoon khadiib ahayn, waa in maalinta jimcaha maalin maha kale ay kaaga duwan tahay, waa inaad goor hore masaajidka soo gasho, ajarkeedana waad helaysaa. Bal xadiidkan dhegayso, adigaa yaabi doona. Waxaan rajaynayaa qofkii muslima oo xadiidkan dhegaysta salaadiisa jumco inuu wax ka bedeli doono. Akhraja Ibnu Khusaymata fi saxiixih waxasanahu Alalbaniyu can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alay slam: ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, yabcahu, wuu soo saari doonaa, alayaama, maalmaha toddobada ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa hay'atiha, iyadoo sideedii ah: sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jimco, toddobadii cisho. Hadda wax muuqda maaha dee maaragta oo dee bidhaan muuqata, laakiin waa maalintaa waagigii beryaya iyo habeenkaa gabalkiisu dhacayo. Toddobadii cisho ee jimcadu u hor u weyn tahay baa aakhire la keeni doonaa. Wayabcau, alle waa soo saari doonaa, yowma aljumuca, maalinta jimca si gaara baa Ilaahay maalmaha kale uga muujin doonaa, zahraa'a, iyadoo qurux badan, muniiratan, oo ifaysa baa Ilaahay soo saari doonaa. Waayahay, ahluhaa, dadkeedii, dadka ehelka u ahaa jimcaha, yaxufuuna biha, ay ku xooman yihiin, sidaa isugu wareejiyeen oo hareeraha oo dhan ay ka tuban yihiin dadkii ehelkeeda ahaa. Kalcaruusi, waxaad mooddaa sida nin aroosa, tuhdaa, loo soo hadiyey, bimacnaa tuzafu, loo soo gelbiyey, ilaa kariimiha. Gabarh caruuso waxaad mooddaa tuhdaa, loo soo gelbiyey, ilaa kariimiha, ilaa zawjiha, ninkeedii oo kale aad mooddaa. Dee gabadha marka ninkii la aqalgelayay loo soo wado, dumaro fara badan iyo dad baa soo gelbiya, soomaa? Sidaasoo kalea jimcihii dadkii ehelkeeda ahaa ay sidaa ugu xoomayaan oo hareerahoo dhan ay ka tuban yihiin. Dhexdaasay ku jirtaa maalintii jimcada ahayd. Ehelkeeda maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dadkii daa'imi jiray oo dhaqan ay u ahayd jimcaha inay ilaashadaan salaadeeda, oo masaajidda ku tukadaan, oo soo maydhan jiray, oo cadar iyo udgoon hadday helaan soo marsan jiray, oo soo dhaashan jiray, oo goor hore iman jiray, oo maryo nadiifa soo xiran jiray. Wixii cibaadaadee ay gaar ku tahay, sida Suuratulkahfi iyo salliga nebigoo la badiyay calayhi salaatu wasalaam iyo sunnayaashoo la badiyo iyo masaajidkoo goor hore la yimaado iyo waxyaabaha dadkii dhaqanka u ahayda jimcaha ilaashan jiray. Tudii'u lahum, way u ifaysaa, waa ku urursan yihiin, iftiin iyo ilays weyn oo u baxaya weeyaan. Waaya, tudii'u, way u ifaysaa, lahum, iyaga. Yamshuuna, way soconayaan, fii daw'ihaa, iftiinkeeday ku soconayaan. Xaggee u socdaan? Xaggii jannada bay u wadaayo ula socdaan. Iftiinkeedii dadka inta kale shaqo kuma leh. Dadkii jimcaha ilaalin jiray salaada iyo cibaadadeeda baa ku xoonsan, iftiin iyo ilays bay u tahay, iyadii xaggii jannadii ula socotaa. Alwaanuhum, dadka midabadooda waxaad moodaa, kathalji, baraf oo kale, bayaadan, caddaanka. Barafku soo wax cad maaha? Saasoo kale u cadyihiin. Yacnii waxaa looga jeedaa wax uskaga ma leh, wax alla wixii dembi ahaa waa laga maydhay. Laysa lahum danasu dembi, dembiga uskagiisii ma leh, waa laga maydhay. Maradaa cad baftada ah ama haddii aan la idmaayo sida barafku u cad yahay oo kale weeyaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa u caddeeyey: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, faama aladiina byadat wujuuhuhum fafii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Marka saasay u cadcad yihiin. Wa riixuhum, riixdooda udgoonka ka soo baxaya markaad fiiriso, yasdacu, wuu ka soo foocayaa, waa ka soo baxaya udgoonka intuu jidhkoodii ka batay Buu halkaasaa laga soo udginayaa, udgoonka ka soo baxaya kalmiski, miskiga oo kale ayaad moodaa, sida Ilaahay uu u udgooniyey subxaana wa tacaala, maadaamay intay jimcaha u soo maydhaan, cadar u soo marsan jireen, maryo wacan u soo xidhan jireen, abaalkooda Ilaahay inuu udgoon makhluuq oo dhan u soo carfaya meesha joogaba Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Yakhuuduuna, way dhex mushaaxayaanoo way soconayaan, fii jibaali alkaafuur, geedka kaafuurka la yidhaahdee udgoon, buura kaasoo kale ah bay dhex socdaan, yacni aad bay u carfayaan. Yanduru ilayhim, waxaa eegayoo daawanaya, athaqalaani, labadii la cusleeyey, waa jinka iyo insigii baa daawanaya. War dadka kan sidaa u quruxda badan ee u udgaya ee nadiifta u ah ee iftiinka iyo ilayska intaa leeg uu ku baxayo ee la yaab kale waa maxay? Maa yutriquuna tacajuba. Ereyga daraqada, ereyga yutriquun macaani badan buu ku yimaadaa, mid walbana jumlada uu ku jiraa lagu beegaa. Maa yutriquuna tacajuban, yacni waxaa loo jeedaa maa yatakalamuun, laa yatakalamuun, ma hadlayaan, yamtanicuuna can ilkalaam, hadal ma leh, hadalku waa ka reeboon yahay. Tacajuban, la yaab, dadka kale ee jinka iyo insigu qof hadlaya ma leh, waa shib, yaskutuun, waa aamusan yihiin, way eegayaanoo way daawanayaan, xataa yadkhuluu ljannata, ilaa ay jannada galaan. Laa yukhaalituhum, ku darsami maayo oo dhex geli maayo oo raaci maayo, axadun axad, ila almu'adinuuna, raggii addimi jiray mu'adiniinta ahaa mooyaane, almuxtasibuuna, ee adinkooda Ilaahay ajar kaga dooni jiray, aan mushahar ku qaadan jirin, aan mushahar ku qaadan jirin. Masalada ku saabsan in adinka mushahar lagu qaato, fuqahadu markay ka hadlayaan ee qowl jamhuur, madhab shaaficiya iyo madhab maalikiya, waa qowl jamhuur, waxay leeyihiin way bannaan tahay in masaajidda iyo goobaha lagu cibaadaysto mu'adin loo sameeyo, mu'adinkaana mushahar iyo raatib loo qoro, ama isagu ha yidhaahdo ha la ii qoro mushahar dee maadaama hal weyn aan hayo, ama yaanuba odhanino ha loo garta eh, way bannaantahay bay yidhahdeen. Laakiin Xanaabilada iyo Xanafiyadu way diidaanoo waxay yidhaahdaan ma bannaana. Waxayna deliishadaan, labaduba isku hal xadiiun bay deliishanayaan. Xadiidka Cuthmaan ibni Abilcaas bay deliishanayaan, rasuulku ku yidhi dhallinyaradii u timid: "Wattakhid mu'adinan laa ya'khudu calaa aadaanihi ajran." Mu'adin samayso aan adinkiisa wax mushqaayad iyo ajri ah aan ku qaadanaynin. Marka waxay leeyihiin jamhuurtu, xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo lagu xambaaraya cala alistixbaab, waa sunnanimo, oo marka maaragtay dee la odhan maayo waa xaaraan, la odhan maayo. Bal nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi qofka 12 sannadood mu'adin ah oo masaajid ka adima, man adana 12 sana wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay 12 sano qofka mu'adina. Wa kutiba lahu fii ta'diinihi, adinkiisa uu addimaya waxaa loo qorayaa fii kulli yowmin 60 xasana, maalin kasta 60 xasanaad baa loo qoraya uu addimaya. Marka dee shan salaadood buu addimay, salaadiiba waa 60 xasanaad. Shan 60 ku dhufa marka waa 300. 300 oo xasanaad ayuu shantii adin uu addimay shanta salaadood ka helay. Iqaamadina walikulli iqaamatin 30 xasana. Xadiisku waa saxiix, Ibnu Maajah baa soo saaray. Aqin kasta oo aqimana 30 xasanaad buu ku leeyahay. Marka shan ku dhufo 30, 150, maxay isku noqotay isugeyn? 450 xasanaad buu cishaha la caraabaya oo xasanaad ah. Way ka qiimo badan tahay $4500 in la caraabo, ka qiimo badan. Waayo halkii xasano uma dhigmi karo adduunka waxaan lahaya ee iska zuulaya baaba'ayo, uma dhigmi karo. Kumanaan waa ka qiimo badantah. Marka mu'adinimadu ceeb maaha, waxa weeyaan. Bal rasuulku waa tuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daa'uud ee Cuqba bni Caamir: "Yacjabu rabbukum min raaci ghanamin fii ra'si shadiyati jabalin." Alle wuxuu la cajabaa oo u bogaa nin reer miyi ah oo xayntiisa ariga aydaa la jooga oo salaadii u soo gelayso, oo intuu weysaysto Adimanaya adhigiisii buuraha uu ku raacanaya iyo ayada oo aqimanayo oo halkaa maradiisa dhiganayo, yu'adinu bisalaati wa yusalli, salaaddii u addimayo, tukanaya. Alle wuxuu odhanayaa: unduruu ilaa Cabdi haada, bal eega malaa'igay addoonkayga ayda jooga ee salaaddii markay soo gashay addimay, weysaystay, addimay, aqimay, salaaddii isu taagay. War bal daawada malaa'igtaydii, bal hadda eega. Yu'adinu wa yuqiimu asalaa, waa addimaya, waa salaadda u aqimaya. Yakhaafunii, waana waa iga cabsanaya, cabsideedu saa u yeelaya. Qad ghafartu licabdii wa adkhaltuhu ljanna, addoonkaygaas waan u dembi dhaafay, jannadaydana waan gelinaya, uu nebigu Allah subxana wa tacala odhan. Xadiiska Axmed iyo Nasa'i iyo Abu Daawuud iyo kulla way soo saareen, waana xadiis saxiix. Albaabu alkhaamis, mutaabaca uu la xidhiidhsan yahay, mutaabacatu lmu'adin, mu'adinka oo la raaco adinkiisa, mu'adinka oo la raaco. Fii saxiixi Muslim can Cumar bn Alkhaaabi radi allahu canhu qaal sal alla alay wasalam: ida qaala almu'adin, mu'adinku markuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, ilaahay baa weyn, ilaahay baa weyn markuu yidhaahdo, faqaala axadukum, qofkiina uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, qofka marka maqlaya isna ha ka daba yidhaahdo. Uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah kii maqlaya. Uma qaala uu yidhahdo mu'adinku ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, qaala wuxuu odhanayaa qofkii ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Uma qaala uu yidhaahdo marka mu'adinkii xaya cala asalaa, salaada u kaalaya, qaala wuxuu odhan laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood midna ma lihin ilaahay kaalmaysigii mooyaane, ilaahay kaalmadiisi mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala isaga aynu weydiisanaynaa inuu salaada noo sakhiray iyo cibaadada. Uma qaala uu yidhi xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, sidoo kale laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala uu yidhi allahu akbar, allahu akbar, qaala wuxuu odhanaya allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala uu yidhi laa ilaaha ila allah, qaala wuxuu odhanayaa laa ilaaha ila allah min qalbihi. Uma qaala yidhaahda laa ilaha illa allah min qalbihi, qalbigiisa ka yidhaahda, ikhlaas ay ka tahay, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Marka sunnatu mutaabacati alimaam, mu'adin baan u jeedaa, mu'adinka raacidda la raaco sunnayaashiisa, axaadiida markaad fiirfiiriso shan qodob baa lagu ururin karaa. Qodobka koowaad, markuu adinku dhammaado, salliga nebiga inaad la timaado calayh salaatu wasalaam: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Kadib aad la timaado ducadii: allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamed alwasiilata walfadiila darajata caaliyata alrafiica, inaad la timaadid. Saddex, radiitu billahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayh wasalam nabiyan warasuula. Afar, inaad wasiilo waalidka u ducayso, waalidka inaad u ducayso oo ducada aadan ka tegin, Nebi Maxamedna wasiilada Ilahay u weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inahaasaa mutaabacada imaamku ku imanaysa. Albaabu saadis walxadiidu saadis dikrun yasiir. Wadikru, dikrigu iyo xuska Ilaahay la xuso, huwa alghaniimatu albaarida, waa haniimo iyo faa'iido qabow, dhidid iyo daal iyo kul iyo tacab iyo culays iyo midna ma leh. Si yaroo qabow adoo halkaagaa iska fadhiya oo haraadin oo aan daalin oo aadan kululoon baad si yar u heli kartaa inaad samayso. Laa yacjazu canha, ka caajisi maayo, ilaa maxruumun, mid khayrka laga qadiyey mooyaane. Wa min aysariha, kuwa ugu fudud waxaa ka mida maa jaa fi sunan Ibni Maajah, Sunan Ibni Maajah xadiiska ku yimid, wasaxahu Alalbaniyu raximahum ullah, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul lahi sal alay waslam, rasuulka Ilaahay, mara bihi, mara wuu soo maray, bihi Abu Hurayra uu soo maray, wa huwa yaqrisu, isagoo xaaladdaa beerayo tallaalaya, qarsan, tallaal iyo siidh iyo geed isagoo tallaalaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Hurayrata, war yaa Abu Hurayro, ma aladii taqrisu, maxaad beeraysaa? Waxaad tallaalayso aad siidhkaad meesha ku ridayso beeraysaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: alaa adulluka calaa, maxaad beeraysaa? Qultu, waxaan idhi: khiraasan lii, geedaan leeyahay baan meesha tan ku tallaalayaa oo ku beeraya. Qaala nabi wuxu uri sal: alaa adulluka, miyaanan ku tusayn, calaa khiraasin, mid la tallaalo oo la beero, khayrin laka, kaaga fiican, min haada, kan kaaga fiican. Marka rasuulku uma jeedo tacabka iska daa iyo baxbeerashada iyo wax kasabka iska daa.
Laakiin maskaxdaada iyo maankaaga iyo muruqaaga adduunyown ha isugu geynin, adduunya ha isugu geenin oo dikriga Ilaaha iyo xuskiisa iyo ha ilaawin. Adduunyadana bidixda ku qabso, diintaada iyo cibaadadana midigta ku qabso, hore u soco. Qultu bala haa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa eray dheh. Yaqras laka bikulli waaxida, wuu kuu tallaalayaa mid kasta oo ka mida, shajaratun fi ljanna, jannada geed ku yaalla. Ama yuqras laka, waa lagu beerayaa, bikulli waaxidatin, mid kasta, shajaratun fi ljanna, geed jannada ku yaalla. Markaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar tidhaahdo, afar geed baa lagu tallaalay oo jannada lagugu beeray. Geedku geedka dunida oo kale ma aha, waa lagugu beeray. Rasuulka ninkii u yimid calayhi salatu wasalaam ee yidhi: qur'aanka waxba kama aqaanin, salaadda inaan tukadana waan rabaa, intii qur-aanka uu ka baranayo, muxuu nebigu ku yidhi sal alay wasalam? Waxaad ku tukataa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Booskii faatixada iyo tasbiixda iyo iyada geli intaad qur-aanka baranaysani waa tuulaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi: khuduu junnatakum, wargaashaankiinna qaata. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, min caduwin qad xadar, ma cadow noo yimi oo duulaan nagu ah ayaanu gaashaamada iyo warmaha ka u qaadanaa? Qaala: laa, bal junnatakum min annaar. Mee waxaan u jeedaa wargaashaankaad naarta isaga dhigi lahaydeen qaata. Inahunna yancatifna xawla carshi araxmaan, lahunna dawiyun ka dawiyi naxl. Erayadaa afarta ah baa naarta gaashaan idinka ah: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Midda aad horaysiisaa midda kale waa la mid, ama hore ka akhri ama dib ka akhri, waa afartaa eray, naartay gaashaan idinka yihiin. Markaasa nabigu wuxuu ley sal alay slam, marka afkaaga ay ka soo baxaan ereyadaas oo aad tidhaahdid, way isdabagelayaan afartii eray, toddobada samaawaad bay dhaafayaan, carshiga hoostiisay tegayaan. Markaasay carshiga hoostiisa saa ugu wareegayaan, sida shinnidu markay guurto va u leedahay bay saa ugu wareegayaan. Waxa ay ku hadlayaan ereyadu waa qofkii soo akhriyey. Ilaahayoo hebel hebel ayaa na soo akhriyey oo dunida jooga bay odhanayaan. Intee daqiiqadii imise jeer baad odhan kartaa? Marka imise jeer baad odhan kartaa? Wax ciiddaa ka badan baad odhan kartaa. Carabku hadduu barto waad iska odhanaysaa. Qaybtan mualifku wuxuu tilmaamayaa cibaadaatun ficliya, cibaadooyin ficil ahaan oo qofku u samaynayo, oo loo jeedo cibaadaat aljawaarix, cibaadooyinkii xubnaha laga samaynayay. Albaabu alawalu walxadiidu alawal khisaalu min alkhayri. Wuxuu ka hadlayaa halkan arrimo khayrka ka mida iyo waxyaabo khayrka ka mida. Laa yakaadu yacjazu canha axad, laa yakaadu aanu u dhowaanayn oo aanu sigaynin, yacjazu inuu ka itaaldarroobo, ka itaaldarreeyo oo ka caajiso, canha xaggeeda, axadun axad. Rawa Tabraaniyu fi lmucjam wasaxahu Albaniyu can Abi Darin radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Allah weydiiyey sal alla alayh wasalam, maadaa yunji, maxaa badbaadiya, alcabda, addoonka maxaa ka badbaadinaya, min annaari, naarta? Saxaabadu waxay welwel weyn ka qabeen daarta aakhiro. Intaa waxaad arkaysaa: maxaan ku badbaadayaa, maxaan janno ku gelayaa, maxaa Ilaahay iga aqbalayaa? Laakiin maanta dee waqtigii waa laga soo durkay oo aakhira zaman baa la joogaa. Waxa la isweydiinaya maanta waa adduun iyo arrimo kale iyo aakhiro wax lagaga fogaanayo weeyaan. Qaala wuxuu yihi rasuulku calayh salaatu wasalaam: aliimaanu billaah, rumayn Ilaahay la rumeeyo, iimaankaasoo camal lagu dara, janno lagu hela, lagu badbaada. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayo, inna maca aliimaani, iimaanku miyuu la socdaa, camalan, camal miyuu la socdaa? Mise qofku intuu Alla waa rumeeye keliya yidhaahdo gacmaha soo laabanayaayo halkaa iska fadhiisanaya, Ilaahay waa qafuur raxiimo, salaad iyo cibaado iyo wax kale isku dayi maayo, mise camal buu la imanayaayo salaad iimaankii uu ku dhawaaqay? Qaala wuxuu yidhi: tardakhu, tardakhu bimacnaa tatasadaq bilyasiir. Radkiga waxaa la yidhahdaa alictaa gayru lkathiir, waa inaad wax bixiso aan badnayn, wax badan oo aadan bixin oo wax yar bixisaa la yidhahdaa. Tardaqu, waad bixinaysaa, mima rasaqaka Allah, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay wax ka mida baad wax ka sadaqaysanaysaa. Qof gacmuhu laaban yihiin noqon maysa. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, Yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayo, ara'ayta, bal ka waran, in kaana faqiiran, hadduu qofku yahay sabool oo wuxuu sadaqaystaba aan jirin, laa yajidu, aan helaynin, maa yardaku, ay maa yatasadaqu wa yunfiq, wuxuu sadaqaysto oo la baxo haddaanu helaynin, iska nin faramadoobo sabool yahay, ka waran? Qaala: ya'muru bilmacruuf, wuxuu dadka u sheegayaa wanaagga, wayanha can ilmunkari, xumahna waa ka reebaya. Taasi dhaqaalo ma baahna. Ma nin baa hadda odhanaya dadka waxba ma sheegi karo, waxaana waa heesahan, waa xaaraanay, naga damiye, war tubaakada iyo buurigu waa xaaraanayaan la cuni, war qaadka ha la iska daayo, war khamriga ha la iska daayo, war beentayaynan sheegi, war yaanan cid caayi. Erayada caynkaasa oo wanaagoo la isu sheego, xumuhuna la iska celiyo, ma qof baa odhanaya mobilka lacag iuma jirto oo odhan kari maayo, waa iga maran yahay? Miyay noqonaysaa taas? Wax lacagiga kuma xidhna, wax lacag iyo kharasha kuma xidhna, inaad hadasho ayay wixii ku xidhan yihiin, kharash kuma xidhna. Qaala wuxuu qultu waxaan, yaa rasuul Allah, ara'ayta, bal ka waran, in kaana cayiyan, hadduu qofku yahay mid caajisan, ka waran? Cayiga waxaa la yidhaahdaa alcajsu waaldacf luqada Carbeed. Qofku haddii uu xagga jidhka itaaldarra ku jirto, ama xagga fahmadda uu ka liito, ama xagga afka uu afgarooc ka yahay oo aanu hadalkiisu bayaan ahayn, baa cayiyi la yidhahdaa luqada Carbeed. Marka hadduu ninku yahay mid iska afgarooc ah oo aan laba eray isku toosin karayn, ile Somalia waxay tidhahdaa hadalna la kala odhano, Ilaahayna la kala baryo. Marka haddii ninkii aan laba eray isku beegi karayn, ka waran saari? Laa yastatiicu, aanu karin, an ya'mura bilmacruuf, inuu wanaagga dadka faro, wayanha can walaa yanha can ilmunkari, xumana aanu ka celin karin. Qaala wuxuu nabigu: falyasnac liakhraqa, falyasnac, ha u sameeyo, liakhraqa, mid farsamada xumaynaya oo dilaacinaya oo aan aqoonin, warkadaa sidan maaha intuu yidhaahdo, si wacan ha ugu sameeyo, wax ka qabto, ajir buu ka helaya. Qaala ninkii saxaabigu wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi, yaa nabiy Allahi, ara'ayta, bal ka waran, in kaana akhraqa, hadduu yahay midaan waxbaba aqooninba. Akhraq bimacnaa alladii laa yuxsinu alkasba walaa yujiidu alxirfa, waxbaba ma yaqaana. Midkan wax xumaynaya ee farsamadu ka xun tahay muxuu ka qabtaa? Isagii uma bilownaba, isagii baanba aqoonba oo wuxuu ka qaban lahaa de hagaajin lahaa, ka waran? Rasuulka Ilaahay uu isagu laa yuxsinu yasnac, aanu wanaajin karayn wax samaynta. Qaala wuxuu yidhi: yuciinu maqluuba, mid laga qaalib noqday oo culays haysto wuu caawinaya, oo alaabuu raba inuu gaari saaro, waxbuu rabaa inuu qaado, waa itaalkiisi, waa awoodi kari waayo, waa xagga soo qabaa kula qabtay buu odhanaya, ama wixii buu la riixayaa gaari hadduu yahay, dee qofkuun itaaldarra hayso ayuu caawinaya. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan, yaa rasuul Allah, ra'ayta, bal ka waran, in kaana daciifa. Rasuulka meel walba waa ka soo bixiyey ninka su-aasha. Ilaahay baa ka hadlinayo dadku inay sidan yihiin buu tilmaamaya kala duwan. Hadduu mid itaal daran ba yahay oo aan cidna waxba la qaban karin, laa yastatiicu an yuciina maqluuban, aan awoodi karaynin inuu caawiyo mid laga qaalib noqday oo itaaldarra haysato. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, Abudar buu kusoo jeestay, wuxuu yidhi: maa turiidu, dooni maysid, an tadaca lisaaxibika, saaxiibka inaad uga tagto, min khayrin, waxba, wax waliba waxaa leedahay hadduu awoodi kari waayo, hadduu awoodi kari waayo, oo ninku miyaan waxbaba awoodi karin, xaggee ku wada awoodaan, saas ubaad leedahay. Qaala wuxuu yidhi: falyumsik, ha haysto oo ha ceshado, adaahu, dhibkiisa, can innaasi, dadka dawfiirso. Dadka haddaad xagga diinta iyo xagga adduunka waxba aadan tarin, keliya badbaadi ha lagaa noqon karo. Maanta waa inta la la'yahay dadka ugu xasarada badan ee ugu xanta badan ee ugu afka xun waa dadka dadka ugu waxtarka yar, aan miskiin iyo mid buka iyo mid baahan iyo mid jaahil iyo xaajo iyo midna waxba kaaga qabanaya. Waxaan xusuusta Soomaalida waxay ku mahmahan, dadku waa saddex yidhaha Soomaalida: xaaja la joog iyo xoola la joog iyo xasarad la joog bay yidhahdeen. Dadka qaar xaajaday la joogaan, oo dee xaajadii timaadami iyo magaalaba dee dad baa qaabilayo wax kala guraya dadka. Kuwana waxay la joogaan xoolaha, xoolihii bay dhaqayaanoo u dhigayaanoo foofinayaanoo dhaqaalaynayaan. Laakiin kuwa labadaaba aan ahayn baa joogo, xasaradku bay la joogaan. Halkaa waxay la soo fadhiyaan waa xasarad. Marka ha ku biiri kuwa xasarad la jooga adiga haddaadan dadka diinta iyo dunyada Midna aadan waxba ku biirinayn, walaalow, dhibtaada dadka wax ka nabadgaleen, nabadgeli un dadka keliya. Intaa ma yeeli kartaa? Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qultu waxaan ya rasuul Allah, ara'ayta, bal ka waran, in facala haada, hadduu qofku qodobadaa aad soo sheegtay ee aan ku lahaa hadduu awoodi waayo caynkaa ha sameeyo aad lahayd, hadduu qofku sameeyo mid ka mida, ayadkhulu ljannata, jannada ma ku gelaya? Qaala, nabigu wuxuu yidhi jawaabtiisa bal eeg, maa min mu'minin, ma jiro qof mu'min ah, yasnacu khaslatan, samaynaya wax ka mida, min hadihi alkhisaal, arrimaha la soo sheegay, ilaa akhadat biyadihi, waxaas intay ururan xasanaadkooda ayay gacantiisa aakhiro qabanayaan, xataa tadkhulahu ljanna, ilaa ay jannada geliyaan. Wixii khayra marka ha yaraysanin, adigu samee. Laakiin waxaa mushkilo ah inaad wixii khayr ahna isku dayi weydo ama aad yaraysato, xumaanta iyo xasaradana aad badsato, oo haddana ay kula fududahay. Dadka maanta markaad u fiirsato, wacyi la'aan xagga diinta ah ma hayso, cilmi dhagood fara badan iyo cilmi la akhristay oo macaamado iyo iskuulle iyo jaamacado iyo macaahido iyo masaajida laga soo wada baxay baa dadku leeyahay. Dadka badankiisu waa bareeraya marka, waa bareeraya. Gabadhii xijaabneed shalay iyo islaantii xijaabneed shalay ee aynu arkaynay dee innagoo nool ina dhex joogtay, oo maanta xijaabkii intay tuurtay mara yar xiran, markhabad yarna madaxa ku duubatay, xijaabadii ay shalay qaadan jireen laga yaabo inay guriga qaar yaallaan oo xidhan weydo. Shalay ninkii qur-aanka dhegaysanayay, wacdiga ee heesaha iyo riwaayadaha iyo muusiga aan daawanayn, ee ogaa waxan inay xaaraan yihiin, maanta barturinayo, tumanayo oo dhaantaynaya oo wada, soo nin bareeraya maaha markaas? Waa nin bareeraya. Shalay ninkii arkayay qaadka iyo sigaarka iyo buurida inay xaaraan yihiin oo wax xun yihiin, hadduu maanta qayiraya ka war oo jirirkii la walaabaya oo maxaan ku rahdaa qaadkii ama hala dhuundhuunto ama ha muujista oo qayiraya oo buuridii gashanaya oo sigaarkii cabay, soo ma jeed? Waa la bareeraya. Ilaa qur-aanka muxuu ku yidhi? Fa amaa thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Reer Thamuud waa hanuuninay, laakiin hanuunkiibay indhala'aan ka doorteen. Iyagoo arkaya sidii saxda ahayd bay ka baydheen, sidii khaladka ahayd bay toos ugu badheedheen. Nin Ilaahay u badheedhay dee Ilaahay iska celi marka adigu waayo. Bal Ilaahay dad iska celin karto waa adiga u badheedhay, iska celi. Haddaad Ilaahay ka cadhaysiisana wuu kaa jaraya. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka argoosanay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Meel unbaa waranka lagaaga dhufanaya, ama xagga islaamka, xagga carruurta, xagga caafimaadka, xagga maalka, xagga cibaadada, xagga diinta. Adna weerar baa kugu socda Alle xaggii ah subxaana wa tacaala, ilaa adiga Ilaahay u bareeray oo waxaa qof markuu waxa jaahil ka yahay uu samaynaya cudurdaar buu leeyahay, laakiin qof wixii garanaya oo aayaddii iyo xadiidkii iyo wixii garanaya bareeraya haddana waa halis arrintiisu, waa adagtahay arrintaas. Ilaahay iskama celin karnee waddadiiho Ilahay yana isku taagin, Ilahay yana isku taagin subxaana wa tacaala. Qowluhu yadax tatasadaq bilyasiir, wax yar sadaqaysat. Walaqraq aladi laa yuxsinu lkasb, waa midka aan wanaajin karin waxqabadka iyo kasabka, walaa yujiidu xirfa, xirfadna aan wanaajin karin. Albaabu athani min abwaab cibaadaat alficliya, xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Rawa Tirmidiyu waxasan Albani can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llah, rasuulka waxaa la weydiiyey calayh salaatu wasalaam, can akari maa shayka ugu badan yudkhilu nnaasa, dadka geliya, aljannata, jannada geliya. Maxaa ugu badan, rasuulka Ilaahayo, oo dadku ay jannada ku helaan oo ku galaan? Qaala, wuxuu yihi: taqwa Allah, alla cabsidii, iyo wa xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaag. Labadaas waxyaabaha ugu badan jannada lagu helo wey. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can akari maa yudkhilu nnaas, waxa ugu badan ee dadka geliya, annaara, naarta. Qaala, wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka iyo ibta. Afkaa oo qofku ka adkaan waayo iyo xubinkiisa taranka oo qofku xaaraanta iyo xumaha ka ilaalin waayo, waa waxa naarta lagu gala buu Nebigu sal alla alay wasalam. Albaabu thaalithu kafaalatu lyatiim, agoonka oo la kafaalo qaado. Agoon waxaa la yidhahda qofka aabihii isagoo yar uu ka dhintay baa la yidhahda. Wa fi lbukhaari can Sahli bni Sacdin radi allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaal: ana aniga iyo wa kaafilu lyatiim, anigoo Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam, iyo agoonka qofka kafaalo qaada, fi ljannati, jannada gudaheeda, hakadaa, Sidaasoo kale aanu ku nahay. Wa ashaara, rasuulku wuxuu tilmaamay, bisabaabati, fartaa sabaabada iyo murugsatada la yidhaahdo, iyo walwustaa, ka dhexe ee ku laran. Wa faraja, rasuulku waa kala qaaday, baynahumaa, labada farood, shay-an, wax yar. Wax yar baanu intaasaanu jannada isu jirnaa, jaar baanu nahay, wax yar baa noo dhexeeya, nabigu lehy sal alay wasalam. Rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa arki doonaa, gabadhna way u timi. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, qalbiga, xagga qalbigayga waxaan dareemayaa qalbi adayg, khushuuca igu yar, rasuulka Ilaahayow. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Irxam ilyatiim, agoonka u naxariiso. Meeshaad ku aragto ama warkiisa ku maqasho isagoo la hadlayo, u naxariiso. Aabba u naxariisto, madaxa u salaaxo oo soo dhoweeyo oo garabkii aabbanimo u buuxiyo ma haysto, Ilaahay baa ka qaaday. Irxam ilyatiim wamsax ra'sahu, madaxa u masax oo naxariis u muujiyo, soo dhowee. Wa acimhu min tacaamik, waxa aad cunayso Alla ku siiyey dadkaaga aad siinayso wax ka sii, jeebka ha ka soo xidhin addoonka. Yalin qalbuk, qalbigaagu waa dabcaya, qalbi jilicsan oo khushuuc leh baa Alla ka dhigaya. Wa tudrik xaajatak, muraadkaagana waad helaysaa. Marka qalbigoo kuu dabca iyo muraadkaago Alla ku siiyo baa agoonka laga helaa, baa agoonka laga helaa. Waaya, rawaa Abu Yacla jazaau umu laytaam, hooyada agoon haysata abaalkeedu wuxuu yahay ee guur iyo gayaan iyo xarago iyo raaxo uga tagtay agoonta inay korsato, dhabarka u dhigatay, abaalka ay leedahay. Rawaa Abu Yacla fi musnadih biisnaadin Xasan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala sala allah alay wasalam: ana aniga awalu man, qofka ugu horeeyaanay haddaan rasuulkii Alla ahay, yuftaxu lahu, loo furayo, baabu ljannati, jannada albaabkeeda. Ilaa annahu, laakiinse arrinku waxa weeye, ta'tii imra'atun, marka jannada la iga furayo dee aan furaha saa u gelinayo, qofduu dumaraa imanaysa, tubaadirnii, qoftaa dumaroo ila degdegaysa, oo bimacnaa tasracu khalfii, gadaashayda bay soo ordaysaa oo degdegaysaa, socodka way lixaadsanaysaayo, waa igu xidhiidhisayoo saasay igu xidhiidhsantahay, litadkhula macii, si ay iila gasho, ila aljannati, jannada iila gasho. Markaa jannada fur is idhaahdaba, qof dumaraa igu xidhiidhsan oo jannada inay ila gasho doonaysa. Fa aquulu, markaasaan su'aalayaa, odhanayaa, laha iyada: maalaki, maxaad leedahay? Xagee u dheereynaysaa, ii daba ordaysa? Wamaa anti, adigu maxaa tahay gabadhya? Fataquulu, markaasay odhanaysaa: ana imra'atun, anigu qof dumaraanahay, qacadtu calaa aytaamin lii, oo fadhiisatay agoon aan leeyahay baan dul fadhiistay, sida shimbirtu iyo digaagaddu ukunta ugu fadhiisato, u dilaacsato, agoontaydii baan dul fadhiistay. Guur baan uga tegey, xaragaan uga tegey, qurux baan uga tegey, iyagaa naftaydii iyo wakhtigayga iyo noloshaydiiba iyagaan siiyey. Ilaahay abaalkiisaasuu ka dhigaya subxaanahu watacaala. Agoonta marka ilaalintoodu wax sahlan maha. Albaabu raabicu baabu biri lwaalidayni, waalidka oo loo baarnimo sameeyo ayuu baabu yahay. Alixsaan bilwaalidayn culimmadu saddex bay ku yaro ururiyaan, haddii la ururiyo, la isku cidhiiriyo. Alixsaan bilqowl, inaad waalidka hadalka ugu ixsaan fasho, hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay aabbahaa ku dheh oo hooyadaa ku dheh. Alixsaan bilficil, ficilka inaad waalidka ugu ixsaan fasho, haddii uu xanuunsado ama uu gaboobo ama uu ku muto, inaadan dhibsan maydhidda, labiska, waxsiinta, daweynta, qaadista, dhigidda, kaxaynta. Xitaa hadduu gaboobo oo soo bixi kari waayo, guriga ku ururo, waa ceeb inaad adigu maqaaxiyaha iyo magaalada iyo usoo baxbaxdo, aabbahaana uu guriga yuururo. Intaad usoo labisto, usoo maydho, gaari ku soo qaad ama bajaaj ku soo qaad, keen maqaaxiyaha, raggiisii iyo dadkiisii ha la sheekaysto, ha nafiso, celi gurigii ku celi. Ilaahay baa ku dhaqaaleynaya adiga. Laakiin haddii laga kala tago, dee waa isla hadlayaa, stress baa ku dhacaya isagoo dhan. Alixsaan bilmaal, waalidka maalkaaga ugu ixsaanfa, Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka sii. Haddaan kuu ururiyaba, waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooye ilmo kale inaanu dhalin. Kuwo kale ha dhalo, wiilal ha dhalo, gabdha ha dhalo, dal iyo dibad ha joogaan, ka bax warkooda. Adiga waxaad ula dhaqantaa adiga mooye ilmo kale inaanu lahayn. Haddii maanta aad keligaa uu ku dhali lahaa, saad yeeli lahayd, yeel maantaba weeyaan. Abaalkiisana ma gudi kartid waalidka. Ilaahay markuu tilmaamaya Qur-aanka: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Addoon yahow, aniga ii mahadnaq buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, labadaadii waalidna u mahadnaq. Waxay leeyihiin fuqahadu, taabiciin waxay odhan jireen, Ashukru lilaahi wa shukru lilwaalidayn, Ilaahay oo loo shukri noqo iyo waalidkoo loo shukri noqo waxaa lagu ururiyaa maalintii shanta salaadood haddaad Ilaahay u tukato si sax ah, adoon Ilaahay u mahadnaqay baad. Shanta salaadood haddaad waalidkaa u ducaysana, waalidkaana waad u mahadnaqday. Su-aasha adaan kuu daynayaa marka, adigu shanta salaadood ama shan jeer maalintii shanta salaadood iyo ka badan waalidkaa ma u ducaysaa mise uma ducaysid? Jawaabta adaa iskale marka, adaa is og, kuma ogin aniga. Waaya, fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaal: raqiba anfu, sankiisu ha booroobo oo ciidda afka iyo sanka ha la galo. Uma dabeeto raqima anfu, sankiisu ha booroobo, afrogta intuu u dhaco ciidda afka ha la galo. Uma raqima anfu, afkiisu sankiisu ha booroobo. Qiila, rasuulka waxaa lagu yidhi: man waa kuma saddexda jeer qofka aad caynkaa ku sheegtay waa ayo, yaa Rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: man waa qofka adraka, soo haleelo, soo gaadhay, waalidayhi, labadiisa waalid, cinda alkibari, weynaan ku soo gaadhay. Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid a, imtixaanno waa ku jiraaye, inaad nooshahay oo qof weyn tahayoo dad dhalayoo jooga, aabbaha iyo hooyadaana kuu nool yihiin ama hooyadaa kuu nooshay. Waa nasiib oo aad afkaaga weli ay ka qoyan tahay aabbo inaad tidhaahdo, weli afkaaga uu ka qoyan yahay hooyo inaad tidhaahdo. Dad baa afkooda kelmaddaasi ka qallashay oo in iyaga aabba la yidhaahdo iyo in hooya la yidhaahdo mooyaane adduunkaba aanu u saarnayn qofay aabba iyo hooya yidhaahdaan. Nasiib baad haysata aad u weyn haddii Ilaahay ku waafajiyo. Cinda alkibari, weynaan ay ku soo gaaraan, axaduhumaa, labada waalid midkood, aw kilayhimaa, ama labadooda, uma dabeeto lam yadkhul iljannata, ay bibirihimaa, janno aan ku gelin baarinimadooda, u baarin samaynayo labada waalid. Wa cinda Tirmidiyi waxaa ku sugan bisanadi saxiixi min xadiidi Abi Darda radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal allahu alayh waalih wasalam yaquulu: alwaalidu, waalidku, awsatu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda sideedda ah waa midka u dhaxeeya barhtanka ku yaala. Fain shi'ta, adigaa ikhtiyaar leh, fain shi'ta, haddaad doonto, fa adic, dayac, dalika albaabi, albaabkaas, aw ixfadhu, ama xafido, ilaasho. Tala lagu siiyey, janno ma rabta inaad bartanka u gasho? Waalidkaa ilaasho ama dayac. Xadiidkan cajabta le aan ku gebagabayno. Wa fii musnadi Imaami Axmed waxaa ku sugan can Caaisha radi Allahu canha qaalat: qaala sala Allahu alay, bal xadiidkan dhegayso. Qaala rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: dakhaltu ljannata, jannadaan galay markii la i guuraysiiyey, jannadaan galay. Fa samictu, waxaan maqlay, fiihaa, jannada gudaheeda, qiraa'atan, qiraa'o iyo wax la akhrinayo ayaan maqlay. Salaaddii baa gaadhay, berri baan dhamaystirayna insha Allah. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.